Iyadoo muddooyinkan dambe ee magaalada Baydhabo ay ka socdeen mudaharaadyo aad u ballaaran, ayaa maantana ka socday mudaharaad aad u ballaaran, islamarkaasina ay shacabka reer Koonfur Galbeed kaga soo horjeedaan maamul lagu magacaabo saddex gobol. Shacabka ayaa si weyn ugu dibadbaxayay gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ayaa saaka booqday guriga odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed ayaa booqdeen madaxtooyada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan xariga ka jaray guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa soo hindhihindheeyeen xarunta madaxtooyada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaarayaan 30 xubnood. Kulankaasi ayaa ahaa mid saxaafadda ka ahayd dibad joog oo soo dhammaaday saxaafadda ugu warbixiyey Malaaq Shiine oo ka mid ah malaaqyada beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadashay Maamo Muraayo.
Maanta waxaa wada kulmay guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya lixda gobol iyo madaxweynaha wafdigii uu hogaaminayo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka. Shirkaas isaga ah shir wada tashi ah buu ahaa. Waxyaalo badan ayaa looga wada hadlay, shaki badan la kala qabayna waa laga bixiyey. Marka waxaan ku wada hadalnay in wada hadalladu ay noo sii socdaan, aan loo kala dabqaadin bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanay xukuumadda, aan loo kala dabqaadin, faasha farfaasha ay isu arkaan, hadba wixii suurtagal ah oo waddanka maslaxaddiisa ku jirta ay ka wada shaqeeyaan, maadaama dalka hadda dhibaatooyin badan uu soo maray, ma aragtay dad badan oo warxumo tashiileena ay jiraan, kuwa dulmiga ka faa'iidaysto, dhibaatada ka faa'iidaystana ay jiraan. Waxyaalahaasoo dhan si looga fogaado in had iyo jeeraa laiska warhayo, guurtada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay iska warhayaan, mar walba kala warhelaan, wixii shaki ee soo baxo ay ka wada hadlaan, si saraaxad leh ay u dhammaystaan. Haddeer waxaan ku ballangnay in wada hadalladu ay sii socdaan. Madaxweynahan wuxuu sheegay inuu safar galayo, mar dhowna soo noqonayo. Abbeenadii uu soo noqdaana hadduu wada hadalkii uu inoo bilaabanayo, mar kalena uu nooga imaanayo Baydhabo. Annakan aan diyaar u nahay waxyaalihii mataqaana ee qalad ee la tirsadayna si qalad ee inay u dhaceen la ogaaday, wixii kalena laisaga garaaway. Nin walba mataqaana haani haruubkeeda waxaa la yidhi adaa mudan, adaa mudan bay suba ku dhalaan. Haddii aan hareeraha lagu wada qaban nabaddu, nin walba dhankiisii kaalinta uu kaga aadan yahay uusan ka soo bixin, wanaag la heli maayo. Ilaahay mahaddiisi si guul leh ayay nagu dhammaatay. Wada hadalladiina idinma lihii gebageba ayay taagan yihiin, laakiin waddadii maaragtay nabadda iyo wanaagga iyo wada shaqaynta lagu gaari lahaa ayaan isla jeexnay. Wixii annakii isla soo gaarnay annakiioo maaragtay dowladda federaalka ah antaasay ahaayeen.
Meeraay bulshadan unan sheegna ini wal alwali bulshadaas fadaasa diyaaran i madaxweynaha la suubiy. Un way la shirsanay ini wada hadalna dhataano meel raayso mamadoo ku jari maana malin sheegna. Markii unu is aragnina may baa qanacnay, way baan aray rabitaan shaksina muwadu ee xildhibaan wasiirna muwadu bulshadaas rabitaan sheegan ari saasana qanacsagna, saasana ku wada hadalna.
Cabdiqaadir Joker, Baydhabo Janai.